Waxaa ku qoran $330,611.35 in ay martay.
Sax wey, guddoomiye.
Lacagtaas xaggee kaa soo gashay?
Guddoomiye, horta dee waad og tahay oo lacagtu waa waqti dheer, oo waxaan malinayaa 2018-dii baa laga soo bilaabay ilaa iyo xilligii uun baarista la sameynayay.
Salaam Banki isagana waxaa martay lacag $827,996.04. Waa akoon lambarka ay u dambeyso 70 93 70 oo aada halkan yeerisay. Akoon kale oo Amal Banki isagana waxaa martay lacag $30,050 ah. Wadarta guud markii la isku daro saddexdaada akoon ama dhowrkan akoon waxay gaaraysaa 1,188,657.39.
Guddoomiye, run weeye, arrintaasi waa jirtaa, waa sax.
Eedaysanii kaa horreeyey waxaad sheegtay in gaari bangiga uu leeyahay markaa hawsha isku dibarida ka maamulo ahaan bangiga dhexe inuu soo diraa si lacag loogu qaado. Lacagtii haddii bangi laga dhiga, lacagta la qaadaho gaariga loo soo diraa maxay tahay?
Guddoomiye, horta waxaa la qaadayaa waa documentigii shaqada lagu qabtay oo ama xisaabiyaha guud gooyey ama bangiga dhexe iska leeyahay waa la qaadaya. Lacag wixii caddaanee la hayo waa la qaadaya. Sheegagaas ama ka kaashiyeerku ha keeno ama qof cashuur bixiyahay ha keeno, waa la qaadaya. Marka waxa weye xisaabtii oo la qabtay ee laanta garoonku ay qabatay oo isugu jira jeegag iyo cash ama jeegag keligooda ayaa gaariga loo soo diraya, waa la qaadaya, guddoomiye. Waxaa la qaadaya waa xisaabtii maalintaa shalay la xiray, shalay oo kale la xiray ayaa la qaadaya.
Qof aan kaashiyeer ahaynin Salaam Banki lacag ma dhigi karaa oo banki ka socda?
Qof aan kaashiyeer ahayn maya, ma dhigi karo. Qofku waa inuu kaashiyeer yahay. Waxaa la rabaa, moogtahay,
ID kaarkiisaa la fiirinaa.
Waa in la helaa sabab macquul ah oo kalifaysa qofkani lacagta inuu dhigo. Salaama way hubinaysaa. Tusaale ahaan, guddoomiye, qofka cashuur bixiyaha ah ee Soomaaliyeed markuu tago bangiga, markuu Salaama u tago ama bangiyada kale u tago, waxay leeyihin, "Maxaad dhigaysaa?" Marka wuxuu leeyahay, "Lacag baan rabaa cashuur inaan dhigo." Waxaa leeyahay, "Documentigaad ku dhigaysay wasaaradda maaliyadda ku soo siisay ken." Marka documentiga
Kama hadlaa qof muwaadina ka hadli maayo. Waxaan ka hadlaa bangiga dhexan ka hadlaa, maadaama qof muwaadin aan hadda eedan uuna ku eedaysnaynin. Marka qof qasnajiya unbaa dhigi kara lacagta bangiga dhexe soo xirootay ayaa markii qasnajiga guud uu soo process garay oo xisaabtii la xiro, cidda dhigaysa oo jeeg lagu bedelaa waa qasnaji.
Waa khasnaji.
Qof kale ma dhigi karto.
Qof kale ma dhigi karto.
Akoonna ma leedaha adiga?
Saddex akoon baan soo gudbiyey, mudane guddoomiye.
Ma noo kala sheegi kartaa?
Ha.
Haye.
Mid waa Salaam Bank.
Haye, sheeg lamarkiisa.
30.
Haye.
34.
Haye.
93.
Haye.
70.
Waa Salaam.
Salaam.
Kan kalena?
IBS.
Haye.
Waxaa 02.
02.
48. 41. Ka kale waa Amal.
Intaas mis miya?
Amal Bankna uu jiraa.
Maya.
Ma intaas kale, gudoomiye, ha.
02 48 41.
41.
Waa IBS.
IBS. Kan kale, gudoomiye, waa Amal Bank. Kolley statementka waxaan malaynayaa waxay ilaalintaa kusoo gudbisay, hadda lambarkiisa uu dheer yahay maan xasuusanin.
Waxa u dambeeya mataqaana?
Wallahi gudoomiye, ma garanayo, haddana been sheegi ma garanayo.
Mushaar meeqa qaadataa?
Gudoomiye, mushaarkaygu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ayuu soo maray.
Hadda meeqaad qaadataa?
Hadda waxaan qaataa 2700.
2000 iyo?
700.
Xilligii kuu bilaabatay mataqaana?
Waxaan jeclahay ilaa 5 bilood meelahaas, 6 bilood meelaha inay tan malanaya, gudoomiye. Saas aan malay. Kole waa laga helayaa, waxay qoraan, moogtahay, way iyaga qora IBS ku.
Okay, ka hor meeqaad qaadanaysa?
Wallahi gudoomiye, ka hor hadba marxalad bay ahayd. Mar 1153 bay ahayd, mar 1200 bay ahayd. Macnaha had iyo jeer, moogtahay, mushaharka waxaa la socda overtime mararka qaarkood.
Oo maalmaha holidayga markaad shaqayso bangigu wuu kugu darayaa, marka marmar wuu kordhayaa, marmarna caadi buu noqonayaa. Marka, guddoomiye, waxaa laga helayaa xisaabtaa laga helaya, aad loo xasuusto.
Bangigaas waxaa ku qoran 7-dii bishii sideedaad 2018-kii in la furay IBS lamber IBS waaye account.
Amal Bank 30,000 ee maray waxaan maleeyaa waa hal transaction oo check baa laga dhigay, waa lacag bangiga dhexe ku dhacday. Akoonkaygan.
Bangiga dhexe see ugu dhacay?
Macnaha waxa check baa laga dhigay, check wareegaa laga dhigay. 30,000 macnaha anu maan lahayna, bangigaa lahaa. Waa lacag bangiga waan ku shubay.
Sidee ku gashay marka?
Waxay ku gelaysaa, guddoomiye, waa hadda tanan ka sheekeynayo kale weeye oo lacagta jeega laga soo dhigayay. Oo macnaha had iyo jeer waxaan sameeyaa kaashiyerku markuu mashquul yahay, tusaale ahaan, ama waqtiyada munaasabadaha oo kale, waxa weeye marmar bay dhacdaa inaan anigu lacagta u qaado, jeeg uga soo dhigo.
Su-aal hore oo maxkamaddu ku weydiisay waxay aheeday cid aan khasnaji ahaynin oo bangiga lacag dhigta ma jirtaa? Mayaa tiri. Haddana waxaad leedahay anaa dhiga.
Guddoomiye, anigu maamulihii baan ahay oo bangiga xukumayay, waxaan ka shaqaynayaana waa lacag. Marka uma badni, laakiin haddana markay duruuftu keento xaaladaha qaar waan ku khasbanahay inaan hawshaa ka shaqeeyo.
Laakiin cid kale ma dhigtaa dhahday.
Ma guddoomiye, waxaan moodayay inaad su-aashaanan fahmin, su'aashaanan fahmin, guddoomiye, raali noqo.
Haye, Dhib ma lahan. Meel shaqo kale iyo meel kaloo lacag kaa soo gasha ma jirtaa?
Guddoomiye, anigu waxaan ka mid ahay odayaasha 135-ta oday oo soo xulo xildhibaanada ayaan ka mid ahay. Way jirtaa, gobolku mushaar buuna siin jiray. Lacagahan Salaama Bankna diyaar waxaan u ahay inaan xabad xabad kuugu caddeeyo haddaad i weydiiso.
Waxaa la sheegay xafiiska xeerlaaliyaha guud ay soo gudbiyeen caddeymo fara badan oo la sheegay in laga soo daabacay systemka immigrationka, kuwaasoo ah sida ay sheegeen lacaga warqada feeg ah oo lacag qabasho oo visa extension lagu sameynayo, qaarkood work permit lagu sameynayo. Waxaad sheegtay in aad garoonka ka howlgasha 2013 January, 2013 January. Intaasoo daataa oo sida xafiisku sheegay isdaba socoto oo dhaqaalo ay sheegeen xafiisku in la dhacayo oo dhowr milyan gaaraysa, hal maalinna ma ogaanin adiga waxaas inay jiraan?
Maya guddoomiye, hal maalin lama ogaanin. Waayo sababtoo dee lacagu aniga ima soo maraan oo userna ma lihi oo wasaaradda maaliyadda kuma lihi. Anagu bangiga dhexaanu nahay, waxaanu ku eegnahay in aanu lacagtaa maaliyadda aanu u qabanay aanu xifdino. Marka guddoomiye, anagu lacag hayn keliya wixii lanoo dhiibay ayaan ku eegnahay.
Xafiiska xisaabiyaha guud xafiis buu ku leeyahay garoonka?
Haa, kulley guddoomiye.
Ma jirtaa lacag aad qabateen oo bangiga dhexe oo qabtay oo akoonka dowladda ama bangiga dhexe aan lagu shubin oo habraaci aan marin, ma jirtaa?
Maya.
Work permitka dadka ka shaqeynaya madaxda u ah shaqsiyaan miisu taqaanin?
Maya.
Ma taqaanin?
Guddoomiye, ma aqaano. Waxa weeye meeshii uma badni, dee wax danoo iga gashanay ma jirto.
Maya. Ma aqaani, ma aqaani haddaa tiri meeshaas.
Ma aqaan, ma aqaan guddoomiye, ma aqaan.
Visa extension iyo fiisada dadka ka shaqeynaya?
Maya guddoomiye.
Qof aad istaqaanaa ma jiro?
Isma naqaan. Hal qof.
Bidhaan ahaan?
Isma naqaan guddoomiye, hal qof isma naqaan. Waanaad weydiin kartaa arrintaas, waad hubin kartaa. Isma naqaan guddoomiye.
Hal qofood ka taqaan ma jiro?
Hal qof kaagaan ma jirto.
13 sano waxaadna joogtaa 10 sano, qofna kama taqaan?
Immigrationka, guddoomiye, bangiga dhexe immigrationkan ku dhex jiraa oo macnaha laantayda ku taalla.
Immigration kamaska immigration ku dhex jirtiin?
Ka bangiga ku dhex jiraa.
Qofna kama taqaan?
Laakiin inta markaa uun dee laisbartay macaarif ahaan ama la is arkay oo shaqa aanay naga dhexaynin waa laga yaabaa, laakiin qaybta ajaanibta dadka shaqeysa ma naqaano guddoomiye. Xiriirna ma lihin, wada shaqaynna ma lihin, waxa qoro dhexdeeda taallana ma jirto, dadka xataa kama aqaano.
Xiriirkan sidaan ku weydiiyey, aqoonta gaarkana sidaan ku weydiiyey, mana aqaana lahay.
Ma guddoomiye, ma arrintaas ma jirto.